Cabdalle Axmed Muumin, xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, ayaa ciidanka dowladda waxa ay ka soo xireen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli uu safar u ahaa dalka Kenya oo ay qoyskiisu ku nool yihiin. Xogaye Muumin ayaa shalay waxa uu aqriyay qoraal ka soo baxay qaar ka mid ah ururada warbaahinta oo ay kaga soo horjeedeen awaamiirta dhowaan ka soo baxday dowladda Soomaaliya ee la xiriirtay baahinta wararka Al-Shabaab la xiriira.
Socotaan Sabtidii oo 8-da Oktoobar ahayd, wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka waxay soo saartay amar ay ku sheegtay inay ku mamnuucayso waxa ay ugu yeereen faafinta fariimaha xagjirnimada ee laga sii daayay warbaahinta soo jireenka ah iyo baraha bulshada. Sidoo kale wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta isla maalinkaas waxay soo saartay waray ku sheegtay inay xanibtay ama xanibayso 40 barood oo ka mid ah kuwa online-ka ama internetka ku shaqeeya, iyadoo aan wax faahfaahin ah iyo fasiraad ah laga bixinin arrinkaas. Iyadoo aan ogsoonnahay in dagaalka socda ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab laga yaabo inuu dhaliyey walaac joogta oo la xiriira isticmaalka baraha bulshada oo loo isticmaali karo dacaayado, waxaan haddana ka walaacsannahay tallaabooyinka cusub ee ku jira wareegtadii dowladdu soo saartay Sabtidii oo aan lagala tashan haba yaraatee daneeyayaasha iyo saamileyda warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaanan ka walacsannahay inay suuragal tahay in si aan macquul ahayn loo xadidi doono xorriyadda saxaafadda ee sharciga ah ee dalkan. Marka ugu horraysa, wareegtada dowladdu oo ay ku jireen erayo maldahan oo aan qeexnayn waxaa laga yaabaa inay dhaliso xanibaad la xanibo awooddii ay saxafiyiintu u lahaayeen inay si xor ah u tebiyaan howlgallada socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa kale oo laga yaabaa in dadweynaha Soomaaliyeed laga xadido helitaanka macluumaadka la xidhiira howlgallada amni ee jira. Tusaale ahaan, kadib markii Sabtidii wasaaraddu ay soo saartay warkaas, waxaa arrintaas horseeday in hay'ado warbaahineed oo annagu aan diiwaan gelinnay qaarkood lagu qasbay inay ka saaraan warbaahintooda falcelintii Al-Shabaab ka soo baxday ee amarka dowladdu ay uga jawaabayeen. Dhowr weriye oo nala soo xidhiirayna waxay noo sheegeen inay awoodi waayeen in xogtii ay hayeen ay la wadaagaan bulshada, cabsi ay ka qabaan dowladda inay ka aargudato darteed. Amarka xayiraadda ah wuxuu ahaa mid jumlo ah oo lagu soo rogay xarumaha warbaahinta iyo baraha bulshada ee faafinta wararka la xidhiira Al-Shabaab, arrintaasoo ah mid walwal leh oona ku salaysan is-hortaag xayiraadda isdhaafsiga aragtida saliimka ah. Tusaale ahaan, markii amarka dowladdu uu soo baxay, waxaa ku jirtay war dhahaya in la xidhayo aaladda Telegram oo aan ognahay inay tahay madal fariimaha ay isku dhaafsadaan dad badan oo Soomaali ay ku jirto, macluumaadkana ku kala qaataan. Haddaba xidhitaanka guud ee aaladda Telegramka keliya kuma koobna inay saamayso dadweynaha Soomaaliyeed ee xagga helista xogta. Sidoo kale waxay su'aal gelinaysaa ujeeddada ay damacsan tahay wasaaradda warfaafinta ee federaalka ee ku aadan xanibaadaha noocan oo kale ah iyo danta ay ka leedahay. Waxaan ka walacsannahay in amarkan cusub loo adeegsan doono in lagu aamusiyo dhaliisha laga sheego dowladda iyo dhaliisha laga sheego ciidamadeeda amniga iyo maleeshiyaadka la socda, taas oo loo jeedinayo ama laga soo saarayo warbaahinta, lagana yaabo inay qoraan saxafiyiinta, difaacayaasha xuquuqda aadanaha, cilmi baarayaasha iyo dadka kale falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga inay ka hadlaan laga yaabo. Waxaan ka walacsanahay amarka cusub inuu durbo abuuray, sida aad og tihiin idinkaba badankiin, walaac amni, iyadoo amarka ay saxafiyiintu iyo hay'adaha warbaahinta ay ku soo rogtay dowladda federaalka durba ay keenay uu abuuray amni darro iyo cabsi. Sababtuna waxay tahay markii Al-Shabaab laftirkooda Axaddii ay soo saareen hanjabaad kale oo ka dhana saxufiyiinta iyo hay'adaha u hoggaansama amarka dowladda. Waxaa inoo muuqata in lagu ciyaarayo oo lagu dheeldheelayo amniga iyo badqabka saxafiyiinta Soomaaliyeed oo aan ognahay inay gawaari bullet proofna ku jirin, ilaalana aysan haysan, magaaladan iyo waddanka meel kasta oo ka mid ahna ay ku nool yihiin.
Qodobka 18aad ee dastuurka ku-meelgaarka federaalka wuxuu si cad u difaacayaa xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda fikirka. Qodobka 32aad wuxuu si cad u difaacayaa xorriyadda helista xogta. Qodobka 38aadna wuxuu bareebayaa xadidaad in lagu soo rogo xuquuqaha asaasiga oo ay ku jirto xuquuqda la yidhaahdo xuquuqda helista macluumaadka. Sidaa darteed waxaan u aragnaa go'aanka wasaaradda warfaafinta inuusan ku fadhin tiirar sharci, uuna baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo kuwa dibadda.
Saacado ka hor intaana la soo xirin Xogeeye Muumin ayuu bartiisa soo dhigay muuqaal ay duubtay kaamira CC-da oo la xiriiray in xalay xilli uu shaqada ka baxay ay ciidanka nabad sugidda imaadeen xafiiskiisa.